Gobolka Tigray ama guud ahaan waqooyiga dalkaasi waxaa ka dhacayay dagaal aan waxba la isku reeban oo labada dhinacba isku mooraduugeen. TPLF halgankii ay 17 sano waday, taladana uga tuureen keligii taliye Mingista Xayle Maryam, dadkii uga dhintay waxaa 10 jibaar ka batay howlgalkii socday labadii sane ee ka dhacayay gobolkooda. In lagu qiyaasay 500 ilaa iyo 800 oo kun ayaa dhankooda kaga dhimatay dagaalka. Waa Tigray oo qur ah oo aysan ku jirin Amxaaro, Canfar iyo ciidamadii dowladda oo qolo kastaba lahayd. Kasakow dagaalka waxaa gebi ahaanba burburay kaabayaashii dhaqaale ee gobolkaasi Tigray oo 30kii sane ugu dambeeyey ay xoogga saareen gobolkooda, kana dhiseen dhinac kasta, iyagoo magaalooyinka qaar ayba ka hormariyeen caasimadda dalkaasi Addis Ababa dhanka dhismayaasha, kaabayaasha dhaqaale iyo mashaariicda horumarineedba. Heshiis laba darafla ah kuna qasbay in xaaladda nabad lagu soo dabaalo ayay gaareen, shuruudo adagna way kala dhigteen labada dhinac. Haddaba TPLF ayaa mar kale doonaysa inay saaxada siyaasadda kusoo noqoto, dowladduna waxay doonaysaa inay cawda u goyso oo ay siyaasad oo dhan ka ilaaliso iyadoon xabad iyo dagaal la isla aadin. Labada dhinacba waxay ciyaarayaan turub siyaasadeed. Abiy Axmed waxa uu daadiyey xarga ad adag, halka iyaguna ay maalinba mid ka tallaabsanayaan dabinada uu u dhigay Abiy Axmed. Dowlad ku-meel gaar ah oo loo dhisay ayaa weli saamigii ugu badnaa ay ka haystaan TPLF, balse xisbiyada tunka yar ee ka dhaqdhaqaaqa gobolkaasi Tigray ayaa hadda bilaabay inay cadkooda dhacsadaan, iyagoo qiiq siyaasadeed ku furaya TPLF, gaashaankana u daruuray inaysan mar kale gardaadin siyaasadda gobolkaasi oo ay 30kii sane ugu dambeeyey qaab afduuba ku haysteen TPLF. Xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda TPLF ayaa sheegay inay doonayaan sanad kadib doorasho cadcad oo tartan furan loo galo si gobolku u noqdo gobol dimuquraadi oo uusan weli ugu afduubnaan hal reer. Abiy Axmed ayaa fadhiga ka kiciyey xisbiyadaasi, islamarkaana ku dhiirigeliyey inay cadkooda raadsadaan, cid xoog ku muquunin kartaana aysan jirin. Guddoomiyaha xisbiga Bayton Tigray Party, Dr Sigayseb Kasu, ayaa walaac ka muujiyey in wakhti ku filan aysan bahaysan maamulkani ku-meelgaarka, kuwaasoo wakhtiga yar ee halka sana ah ku dhammayn doona dibudhiska gobolka. Wayna adkaan doontaa, ayuu yidhi, in guud ahaan gobolada dalkaasi la geeyo sanaadiiqda codbixinta si doorasho hufan uga dhacdo gobolkaasi Tigray. Kasokow xisbiyada tunka yar ee lasoo abaabulayo, Abiye waxa uu sidoo kale si adag usoo xirigelinayaa jilbayarta ku jirta TPLF ee hadda uu ka dhigay maamulka ugu sarreeya, sida Getachew Reda iyo Tsadkan Gebretensae oo labaduba kasoo wada jeeda gobolka ay ragga turuqa sheegtay ee Debretsion Gebremichael iyo Getachew Asafaba ku bahdili jireen ee Raaya. Tsadkan taliyihii ciidanka ayuu ahaa, halka Getachew Redana uu ahaa afhayeenka kooxdaasi. Labaduba hadda waa maamulka sare ee gobolkaasi, sida madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka qaran ee dalkaasi Itoobiya ayaa ku gacan seeray qaraar uga yimid TPLF oo ahaa in xayiraada laga qaado, loo sii daayo dhaqaalaha, sidoo kalena la aqoonsado, walow ay diideen guddiga. Waxayna warqad ay soo saareen ku sheegeen in haddii ay rabaan xisbinimo in loo aqoonsado si cusub oo hor leh isku soo diiwaangeliyaan, taasoo TPLF ka horgudbaysa caqabado badan kana soo bixi weynayaan shuruudaha adag oo ay ku horjarayaan. Waana mid ka mid ah siyaasadaha silloon ee uu Abiy Axmed la ciyaarayo TPLF. Dadka ayaa weli isweydiinaya xisbi aan guddigii doorashada ee heer qaran ictiraafsaneen islamarkaana xayiraad saareen, sidee ayay hoggaanka gobolkaasi u sii hayn karaan? TPLF waxay gambar gaaban ugu fadhiyaan sanad kadib inay si kedisaa ugu soo boodaan talada gobolkaasi, dibna u qabtaan, waxaana si maaweyleysi ah ay labadii xukun ee ugu sarreeyey ugu dhiibeen wiilasha kasoo jeeda gobolka Raayo si ay siyaasadooda usii noolaato oo muddaxileedka 5ta sane ee doorashada ugu soo baxaan. Waxay sameynayaan waddo kastoo ay ku guulaystaan, halka Abiy Axmed oo siyaasad furfuran ciyaarayana uu hurdadii ka kiciyey xisbiyadii jiifay, sidoo kalena ku yidhi qowmiyaddii turuqa yareed ee Raayo kasoo jeeday: idinkaa mudan xilka ee xajista, yeesan reer Aksum Cadwa iyo maqalaba idinka farmaroojine, taasoo hadday rumowdo hamiga reer Raaya suurtagelin karta in TPLF laftooda laba garab u kala jabaan, garab xerada laga saaro iyo garab awood la siiyo lana soo dhoweeyo. Waana saansaanta uu wado Sadqan Gabre Tensai, madaxweyne ku-xigeenka ku-meel gaarka ee Tigray.